Calaykum akhyaarta iskugu timiday casuumadani iyaan salaamayaa guud ahaan wasiiro, xildhibaano, odayaal, inamo yaan salaamayaa. Bacda salaan waxaan leeyahay munaasabaddan aan iskugu nimidnay ee halkan maanta sababtiisa aan u nimidnay wasiir Rooble, waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhowow. Waxa weeyaan intaasi waa salaantii. Waxa weeyaan anu ma garanayo dee intan iyo intan iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo kaftankaa ma garanayo. Anu waxaan garanayaa guud ahaan baan ka hadlayaa. Waxa weeye Ilaahay waa duca maanta waxa socota, wax kale oo socdaa ma jiro. Inankaayoon u ducayno uu Ilaahay ku garab galo shaqadiisa, taasaan ka hadlaynaa. Wax kale oo faallaa anu ma gali karayo. Midda kale mid baan faallaynayaa. Nin inankaa yidhi wasiirka ahee maanta loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, nin baa yidhi wasiirka waxa weeye caaqilkiisii waa adeerkii, wuxuu yidhi inankaasi wuu iga dhinto. Caliow ina kuma dhimana, maantuu dhashay, maantuu gaashaan qaaday, maantuu gaashaan qaaday. Inanku marka uu dhasho iyo maalinta uu tolki garab u noqdo waa loo duceeya, waa loo hambaliya, waa loo ciyaaraa. Adiguna maanta waxaad tidhi wuu iga dhintay, nin baan magtiisi ka doonaya. Ma ina Bixi baad ninka magtiisa ka doonaysaa? Ina Bixadda soo magacaabay. Waxaan leeyahay cumaamadii baa kaa dhacday Cali. Caliow cumaamadii caaqil baad hayd, caaqilkiisaad hayd, caaqilkayagii baad hayd, cumaamadii baa kaa dhacday. Ma carruurtaad cuntaa? Ma carruurtaad Caliow cuntaa? Waxaan ku leeyahay Caliow cumaamadii way kaa dhacday, dhulkay taallaa. Dee cidku kaa kuu soo qaadi doonto mooji. Waxa weeye inankaagii ayaad maanta tidhi waa la iga qaatay, cid baa iga qaadatay, cid baa igala baxsatay, cid baa halkaa marisay, meel kaluu iiga shaqayn lahaa. Halkuu kaaga shaqayn lahaa? Maanta halkuu sarraysay buu joog sheegayaa. Cali oo cumaamaddaa kaa dhacday dhulka ka qaado. Cali intaa baan ku daynayaa. Cali intaa ayaan ku daynayaa. Ta kale inanka koroo ku cabaan leena, xilka Ilaahay ha kugu asturaan leena, kii dawladda iyo dadka intaba u gaashaan noqda, gaashaan kaa ad qaadatay kii Ilaahay ku gallada ku garab galo Ilaahay kaa yeelo. Intana waxaan leeyahay inanka casuumadda fidiyey Buuni baa Buuni isagana waan salaamaya ee intaa isku keenay. Waa yahay waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.